Magaaladeenna quruxda badan ee Ceerigaabo. Ceerigaabo dadkeenna dalxiis ugamay soo bixin.
Qabsatay Xamarweyne ayaan hore suuqa wuu ka gubtay. Dan waxaa la sameeyey dad oo dealers ah oo ganacsada ah suuqa loo xiray, dadkii bannaankaa la geeyey. Anaga
Jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sidaad ogtihiin, madaxweyne Firdhiye mar labaad isu soo sharaxay, hanjabaad culusna Somaliland ayuu u diray. Wixii oo Villa Soomaaliya wadana uu ku dhawaaqay, qabyo ninkiisa dhammaystiro, loo joojin maayo. Waxaa kaloon ka hadlaynaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee Suuq Bacaad ka dhacday, ee dowladda Soomaaliyeed ee mashruuc ka sameynayso dadkii ku barakacay oo lagu dhibaatiyey, hantidooda ku burburtana, isla markiiba raba in shirkada lagu wareejiyo oo dhulo laga dhisto. Waxay kala noqotay Cabdirashiid Janan oo Itoobiya u qabatay asoo dhul Soomaali joogo inuu 3 bir ugu baxo gobolka Gedo. Dhammaan wixii Damul Jadiida ama la shaqeeya ama xiriir la leh inay gobolka bada dhaqso ugu baxaan gobolka Gedo. Itoobiya marka sababta u dhehayso waxay ka wadaa ileen Masaari ayay soo wadaan Maha Salaad iyo Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay saldhigyo ugu sameeyaan gobolka Gedo iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhinacaas inay geeyaan, taasoo noqotay ilaa Hiiraan inay soo geliyaan. Itoobiyana ay ka hortagayso ragga Damul Jadiid qorshe ay wataan Jubbaland in Jubbaland cusubna meesha ku dhisaan, laakiin ay qorshaha kale ka wataan inay tahay in Masar la soo geliyo. Marka waxaan dib u fiirinaynaa Firdhiye iyo musharaxnimadiisa.
Waxaan rabaa caawa halkan waxaan u taaganahay inaan idhaahdo reer Waqooyi Bari, xildhibaanada reer Waqooyi Bari, waxaan u taaganahay inaan u tartamo hoggaaminta maamulkeennan wacan 5ta sane soo socota. Sidaa daraaddeed
Hore waxaaba u sheegaba Xooshaa soo istaagay, warqaduu watay, warqadana Xasan Sheekh Maxamuud ee usoo dhiibay, wuxuuna doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Firdhiye soo laabto maadaama uu xisbiga Cadaaladda Wadajirka ka mid yahay iyo xildhibaano u gooni ah. Warsangeliba meeshaasay ka dudeen, caro ayaa ka dhacday. Villa Soomaaliya damaceeda ma qarin, dhaqaalo fara badana meesha nooga baxa maamulka sababtaa u dhisnay inaad danaheena qaaska ka dhex aragnay. Warqadana waa tana, diid ama yeela. Firdhiye waa madaxweyne soo laabtay iyo in xildhibaano gooniya la qorto. Halkaas Jamaal iyo musharaxiintii Warsangeli meeshaas ka caroodeen.
Waxaan marti idinka ahay taageeradiinna iyo codkiinna. 2 sannadood ka hor intaan hor imi bulshada tan, markaa maan weydiisan inay codkooda i siiyaan oo i doortaan, laakiin waxaan ku imi kaalayoo xilkan noo qabo oo aan aqbalay oo aan oggolaaday.
Waxaa isweydiisaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed wuxuu kula dagaalay doorasho dadban oo lagu shubanayo. Haddana Firdhiye warqadu usoo qoray in Firdhiye uu yidhaahdo Dhulbahanto miya waa inaa Warsangelina tartamin, Dhulbahanta haddee tartamayana Firdhiya idin madaxweyne ah, xildhibaanadaas hebel hebel waaye, madaxweyne ku-xigeen waxaa noqonayo Cabdirashiid oo Villa Soomaaliya ay wadato, Asad Diyaano iyo Xoosh, raggaas oo Arajan oo maadaama loo shaqeeyo. Sidaa darteed wixii shalay Axmedow laga diiday ayaa maanta Firdhiye waqooyi bari Soomaaliya maanta ku dhaqma.
Maxaa marka caawa keenay inaan hortiinna imaaddo oo idin idhaahdo codkiinna iyo taageeradiinaan u baahanahay si aan idin hoggaamiyo? Sababta keentay waxa weeyaan, sababta keentay kala duwanaanshaha shalay markii xilka aad ii dhiibayseen iyo caawa oo haddan aad ii dhiibtaan aan idinka codsanayo, kala duwanaanshaha waxa keenay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu halgankan ku soo jiray muddo aad u dheer.
Halganka oo Firdhiye maanta sheeganayo waa halgankii dhammaan Puntland iyo dhammaan Daarood dhan u midoobay in dagaalkaas lagu dhaqaalo lagu bixiyo, nafi maal lagu bixiyo, hubi dhaqaalo lagu bixiyo, sida maamulkaas loo lugahiisa ku istaago. Laakiin Villa Soomaaliya maadaama Puntland dhaqaalo fara badan kaga baxay, markas markiiba Villa Soomaaliya toos ula xirteen, Villa Soomaaliya la wareegtay. Garaado badan xitaa shirkaas kama qaybgelin. Marka wixii shalay Axmedow lagula dagaalamay inuu isku shucaano shubay, Firdhiyna maanta wuxuu soo dhejiyey inay Warsangeli aysan tartami karin, Dhulbahanta bis a madaxweyne u tartami karaan, Dhulbahanta keliya in ay maanta madaxweyne u tartami karaan. Sidaa darteed maxay noqotay in doorashadii dhamme ay isku beddeshay mid Villa Soomaaliya ay soo qorato.
Warsangeli oo 50-50 lagu heshiiyena ma tartami karaan. Marka wixii meesha Xasan Sheekh Maxamuud wada lee meesha ka socdo. Marka waxaad dib ugu laabataa dadkii magaalada Muqdisho, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, dadkii uu ka dhashay oo magaaladii uu ka dhashay iyo eelkii uu ka dhashay dab lagu qabanayo oo mashruuc laga sameynayo, dad masaakiina ee meelahay nolol qotolyoon ka raadsanayeen. Bal si fiican u dhegeysa mashruucii Damal Jadiid.
Qabsatay Xamarweyne ayaan hore suuqa wuu ka gubtay. Dan waxaa la sameeyey dad oo dealers ah oo ganacsada ah suuqa loo xiray, dadka bannaankaa la geeyey. Anaga maanta walaaca qabnaa waxay tahay, maadaama hadda suuqa uu gubtay, suuqaana maxaan ku idhahdaa dad badan ay ku noolaayeen. Anaga hantidayna waa haddii maxaan ku idhahdaa ganacsigana beri noola fasaxo la yidhaahdo niyow wixiina dhista, waa anaga waa ku qanacsana, waxaan rabna waa. Laakiin waxaan aragnaa ama noo muuqdo in maxaan ku idhahdaa xataa la dhahoyo maxaan ku idhahdaa meeshaan dan guud waay, dadaa loo xiray.
Maadaama mashaariic laga sameynayo, wiilkan dhalinyarada hore wuxuu u sheegay qorshaha Damal Jadiid markii Xamarweyne dabka ka kacay, dabkiiba uun dadkii ku basbeeleen ku hanti beeleenba, shirkadaha lagu wareegsaday, dhulaa iyo moolal waaweyna laga dhisay, waa la kala kiciyey, dhaqaalaha laga sameeyey. Dhaqaalahaas shakhsiyaad ayuu meel u dhacaa. Marka haddana Suuqbacaad danta laga leeyahay waxa loo gubay xitaa dhulka ayaa la rabaa ku qabsay ku qadimaysid, wax kale looma gubin. Hantida waxa loo gubay xitaa waxa lagu leeyahay dabdamiskii iyo baabuurtii gargaarka laga sugaayay si fiican shaqada ma u qabanaya, dabka ilaa intay rabeen markuu gaarbisa la damiyey.
Maxaan ku idhahdaa caqabadaa jirto ma imaan kartaan. Marka anaga baan qaadirayna waxay tahay aniga khasaaradeeda carwa inta ku lahaa filashada aan filayo oo ah dabka inuun isoo gaarin darteed waxaan ku kalsooni ku qabay inuu marnaba dab ii imaan karin. Sidaas daraaddeed rajada aan qabay iyo wax meesha ka dhaca waxay ahayd wax aad u kala fog. Marka ani carwa inta ku lahaa wayna gubatay, dadkaan ula samanaa qadarta Alla waa ku qancaynaa. Laakiin aniga waxaan rabnaa oo aan baaq u diraynaa dowladda oo aan u diraynaa maxaan ku idhahdaa dadka oo maxaan ku idhahdaa arrintaas shaqa ku leh, aniga inuu gargaar ha noola fidiyo waxaas ma dhehayno, aniga wax waa helayna.
Dadka in la barakiciyo sooma kuu caddo. Sheekada awlu ximarisa qabuuri waa lasoo dhaafay, guryihii dowladda waa lasoo dhaafay, hadda hantidii dadka shacabka lahaayeen ee noqotiloonkooda ka raadsanayeen ayuu mashruuci soo galay. Raggan waa rag anyax meeshii ku degan way qalajinayaan. Suuqaana wax kale looma gubini in marba hadduu gubto waxaad ku dareemaysaa dadaaba loo keena waa hanti guud, waxaaba lagu wareejinaya shirkado, rag kambaniyaaba dhisanaya mashruucyo ka samaysano oo dhaqaalo badin moolal iyo shirkada waaweyn, hadhowna meeshaas isla adiga lagaa kareynaya haddana.
Ilaahna na siinayo maxaan ku idhahdaa caawin ma fidina, laakiin waxaan rabnaa maadaama hantida meeshaan maxaan ku idhahdaa ay ku basbeeshay in dowladdu indhaha noo indhaha maxaan ku idhahdaa indhaha ay yeelato dadkan ay fiirso hantidooda ku gubteen inay beri ku dayicin maxaan ku idhahdaa suuqan ee dad gooni u xidhaan dealeriska maalmaha magaalada ku jiro oo saameynta ku leh maxaan ku idhahdaa suuqyada oo goobaha loo xiraayo oo madaxweynuhu saxiix ka soo qaadanayo. Waxaan leenahay walaalayaal, hantideena aniga meeshaan ku burburtay.
Madaxweynihii bay saxiix ka soo qaadanaya. Wararkan rag isku xiran waay. Dadkan waxaa la rabaa ummadda maxay la tahriibaysaa Soomaaliya lagu leeyahay. Raggan dhalinyarada ee lahay carwooyin ee dhar ku iibinaya ee electronic ku iibinaya ee barnaamijyo samaysanaya oo dalkii ayagoo joogo riskooda ka raadsanayeen, dabka haddii lagu qabtay soomaha marka in ummadda inay barakacaan iyo cararaan. Haddaa carartidna waa lagaa daba taga, hadhow waan lagu soo celina haddana mashruucii dadka dib dalka loogu soo celinaya kugu soo qaadanayaan, sida hadda dowlado badan ee Damal Jadiid kula soo heshiiyeen. Waxaana waxaa keenaysa ummadda Soomaaliyeed kor ka dhow, hoos ka dhow, bidix ka dhow, midig ka dhow, meel kasta looma dhaafin. Dhul waa laga barakiciyey, suuq waa laga barakiciyey. Waxaa kaloo dib u fiirinaynaa gobolkii Gedo. Haddii Cabdirashiid Janan 3 biri loo qabtay inuu kaga baxo, Maxaas leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxay uga hadlayiin?
Xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid, waqti bay qabteen 3 beri ah. Meesha waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa dowla Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey.
Dowladda Itoobiya ayaa waxayba taagan tahaba Cabdirashiid dhul Soomaaliyeed joogo oo dhul ehelkiisa dhex joogo eeba taagan tahay 3 beri aan kuu qabana saaxiib, dalka inaa ugu baxdid 3 beri inay kaga guurto gobolka Gedo dham. Wax kastoo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyo gobolkaa kaga guuraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu safarka ku tagayay Itoobiya, Addis Ababa joogay, asagii Maha Salaad markii Doolow Soomaaliya dadka lagu leynayay, saraakiishii NISA lagu dhibaateynayay, xerooyinka lagu burburinayay, safarayba ku joogaan may ka hadlaan safarkii tii joojiyay, maxay dalka ugu soo laaban waayeen? May danahay u tageenaaba ehba inay Axmed Madoobe kala hadlaan. Axmed Madoobena danta Itoobiya u taageeraysa ma ahan jeceele, waxay u taageeraysaa Damal Jadiid masaare ayay hoos ku wataa. Markabkii Puntland qabatan hubka u saarnay kala baro bar masaare ayaa iska laheyd. Turkida wax yara u saarnaay, wax yar u saarnaayna ma waxay kala hadlowaan Puntland intii Turkida laheydna waa lagu wareejin. Waa sidoo hadda aragteenba sawirada meel kasta safiirkii Turkiga ee Muqdisho inuu tagay.
Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Itoobiya waxa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u qabta male. Shirarka hadda Itoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan waa noola ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa.
Dowladda Itoobiyaba ciidamo fara badan ay ku soo gurtay. Qof kastana dhulkiisa wuxuu u ilaalsanaa in meeshaan laga soo gelin. Sida hadda ogtihiin, mar horeba argagixisaa laga soo geliyay meeshaas. Dhibaato fara badan Itoobiyana inay dalka Soomaaliya war maanta ugu hanjabto 3 beri gudaheeda gobolka Gedaha looga baxo, wax kastoo Damul Jadiid la shaqeeyaan dhanba. Haddii 3 beri kadib meesha Mareexaanay la fadhiisteen, waxay taagan yihiin: war Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan waxay wataan masaariay soo wadaan, annaga iyo masaarina dan nooguma jirto, dad darisaana. Haddii aad rabtaan dad magaalada inaan nabad ku wada joogno oo daris aan noqono, nimankaan qorshahaasay wataan inaga saara. Ma diideen haa, 3 beri kadib hadduu Cabdishajanan bixi waayo, wixii dhiig ku daato adinkaa ka mas'uula. Itoobiyana waxay taagan tahay maslaxadeena ku jirto intay Masarna soo gaarin, biyo intay ku soo gaarnaa la iska muusaa. Marka dagaal ayay go'aansatay.
Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo adinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kawada istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo.
Dadka gobolka Gedo Axmed Madoobe hadday xitaa kasoo horjeedaan, dowladda Soomaaliya inay dhahda waa Itoobiya, meeshaan dhulkan adiga ma lihid, anaga iska leh, awoodna uma lihid inaa muwaadin Soomaaliyeed asoo dalkiisa joogo xitaa ka taariibisid. Dowladda Soomaaliyana haddii taliyihii NISA ay joogay intii garbadub loo xiray Muqdisho laga soo dejiyey, ayna dowladda Soomaaliya ka hadli karin, waa muwaadin dhulkiisa laga taariibinayo, dhul kale loo taariibinayo. Markaas Axmed Madoobe weeraraya, Axmed Madoobe dad badan soo tarxiilaya, Soomaali tarxiilayna asaa bilaabo, cid ka hadli karta ma jirto may. Marka waxaa waaye haddiiba Firdhiye Villa Soomaaliya ku xirtay, wuxuu bilaabay qabyo ninkiisaa dhammaystiro. Marka dagaal wuxuu u diyaar garoobay inuu Ceergaabo cagta mariyo.
Soo celinta degaankeenna maqan ee ay ugu horrayso magaaladeenna quruxda badan ee Ceerigaabo. Ceerigaabo dadkeenna dalxiis ugamay soo bixin.
Aye, waa campaign. Hadduu Firdhiye campaign galayo, waa sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheekeyna dhahay Soomaali oo heshiisa, doonida oo heshiisa, wixii hore waa la iscafina, cafi masaabax, waa wixii hore ha laga gudbo. Waa saraakiishii xitaa oo nabad iyo nolol intuu layn ka hor wixii dhaca waa dhaca, waa la iscafina, wixii uu kusoo ololeynayay. Hadda Firdhiiba waa copy paste. Firdhiye wuxuu koobiyeynaya Villa Soomaaliya. Hadda wuxuu taagan yahay wax ku campaign gareyn waa Ceergaabaa lasoo celinaa. Ceergaab waxaaba ka horeyba warqadda adi kusoo baxaysidba Villa Soomaaliya soo qortay. Qaato magaci waa la bedelay, waqooyi baraa loo bedelay, calankii waa la bedelay, calan kale la sameeyey. Waxa dhan waa Villa Soomaaliya go'aan ka gaartay.
Dil iyo dhac iyo barakicin lagula kacay bay uga soo baxeen. Cunsur afka lagama dhowro, waa ku celinaynaa, wax kastoo ay inooga baahatana waa u diyaarsanaa insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo.
Kambeynkiisa waa diyaar, wax kalena uma socdo. Qorshaha Villa Soomaaliya ninkan markuu ku biiray xisbigana wuxuu kale loogu keensaday Damal Jadiid ee danta ka leeyahay sida Xamso kale inuu baariyo noqdo, marxuum noqdo oo beesha Daarood lagu dilo. Mar hadduu warqadii ugu dambeysay asigoo weliba qaatoba maamul 2 sano oo kumeel gaar ahay ayuu wuxuu saxay in Jubbaland la weeraro, Puntland la weeraro, dagaal ka dhacay wixii haddii Dhahar ka dhacay, Dhahar ka dhacay Laascaanooda dhaawacooda la keenayo. Waxaana waa raggii shalay usoo gurmanaya Puntland, usoo gurmanaysa in Laascaanood la xoreeyo. Isla Laascaanooda maanta waxay ka shaqaynaysaa inay Puntland burburkeeda ka shaqayso, kaasoo Aranjan ku daabanta. Maamulka Firdhiin waxaaba gacanta ku hay niman Aranjan la yidhaah ee Saciid Cabdullaahi Deni mucaarad ku ah.
Si ay inoogu hirgasho adkaynta difaaca iyo midnimadu, waxaynu ka shaqayn doonnaa casriyeynta iyo tayeynta ciidamadeenna kala duwan ee qalabka inoo sida. Ma aha qorshe siyaasadeed oo aan fulintiisii waxba laga bilaabin, ma aha. Fulintiisii baa inoo bilaaban, meel wanaagsan bay inoo maraysaa, ka dhabayn iyo ku dhiirashay u baahan tahay, waana ku dhaqaaqaynaa Ilahay idinka insha.
Firdhiye 2 sano markii la dooranayay waxaa loo doortay kumeel gaar.
Haddana Villa Soomaaliya la xirtay kursiga macaanadiisii, qorshooyin badan soo xirtay. Jabuuti ayuu laba safar u galay. Labada safar Jabuuti u tagayna waa Jabuuti hubka laga soo raro ee Somaliland Muuse soo sii jirtay ayaa reer Laascaanood lagu garaaci jiray. Waa madaxweyne hubkii dadkiisa lagu laayay halka laga soo rarayo la tagay, heshiis la soo galay oo koobshaa la soo cabay oo waxa alle wixii xasuuq ka dhacay, wixii dhib ku dhacay dhinaca iska dhigay, danihiisa fiirsado. Waa ragga rag ganacsade ee danahooda fiirsado. Waxaana ku ogaanaysaa raggan Damul Jadiid markii la xirtay mashruuc bis. Maanta ummadii Soomaaliya dhiigooda laga ganacsana waa dhalinyaradii maxay la tahriibayaan? Suuq kastana dabkaa lagu qabtay. Gurihii guriga adiga haddii la arko inuu fiyaalo fiican ku yaalo, warqadaa la kaysanaa, waa lagaa saaraa.
Oo ku dhammaatay. Haddii berri aad hamiin kaaga jiro inaad meesha, maxaan ku dhahay, dad dan gaar aad ka fiirsataan, nin anaga, maxaan ku dhahay, dowladda waxaan rabnaa dadkaas inay naga qabato. Waa mahadsantiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu
Shacabka Soomaaliya maanta duruufta ka muuqato iyo dhibka ka muuqato mid la soo koobi kara maaha. Waxaana ku dareemaysaa dadkii uu maanta duruufood la daalaadhacayay, dad badan oo hantidooda gubanaya daawanayay, dowladdii Soomaaliyeed aan gargaar u fidin. Laakiin dhulku sida loo boobo way taqaanaa. Katarabili dhaqaalo lagu bixiyo in la burburiyo, askar alisey lagu kalaho, ardaydii oo maqan guryahooda la burburiyo. Laakiin ma taqaano sidii dadka canshuurta masaakiinta bixiyo oo magaalada Muqdisho shalay ku doodaya maqaamay u baahan yihiin, magaalada Muqdisho garabay u baahan yihiin, dhaqaalihii lagu maalgelin lahaaba Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa boobow. Dadkan dabdamiska aawa dowladdii ay lahaayeen canshuurta ka qaadaysa?
Aragnaa waxaa ka mid ah dabka jihada u socda horta kowaa laga leexiyey. Wuxuu u socday jiha oo, maxaan ku idhahdaa, xagga ah, wuu soo leexday. Qaabka u socdana waxay ahayd qaab oo isleedahay nihow waxaan waxaa waaye wax ula talagal ah.
Si fiican u dhegeys wiilka dhalinyarada wuu jooga meesha. Sababta dabka markuu jiha u socdo waxa waa wax baasiin baa lagu shubaa, qalabaa lagu shubaa, waa loogu talagalay inta dhul ee la rabo in la burburiyo, waxa lagu gargaaraa la iska dhiga, wax biyo lagu shubayo, dabkaa lagu sii qabana. Inta rabo, inta dhul la rabo in la burburiyo, inta rabo inuu hadhow fiyaalo fiican ee la rabo in laga dhisto shirkado waaweyna iyo moolal waaweyn. Moolashaas waxaa loogu dhisaa isla suuqiyaa lagu dhisaa, shakhsiyaadaa dhisanayo, isla adiga dukaankaaga lagaa kareynaa, dukaankaagii ayaa lagaa kareynaa, dowladdana mashruucay ka sameynay. Marka dabkii qaabka u socdo dadka dhan way wada shakiyeen.
Sababtoo ah wuxuu sameynayay qaab oo si xuuli inuu soo socdo, wuxuu sameeyey ilaa laamiga tegey. Gurmudkuna wuxuu ahaa mid aad daciif u ah, sababtoo ah booyadda oo xataa wax rusheynaysa, waxyaabaa dhalishan oo waxbaan ka cabin waxaa ka mid ah booyadda wax rusheynaysay biyaheeda macnaha aad oo daciif u ahaa. Waxay sameynaysay si tariiq tariiq ay u sameynaysay.
Baabuurkii dabdamiska ee loo keenay si sax shaqada ma u qabanin, laana shaqada munaafaqad markay ku jirto. Fiiri, muwaadinka Soomaaliyeed canshuuru bixiyey. Magaalo Muqdisho ummadda waa ugu dhib badan tahay. Xasan Sheekh Maxamed Muqdisho ka soo jeeda, dadkii ma uu u faanayay inuu maantaasi ka soo jeedo beesha Hawiye oo sharafta leh, ganacsatadooda iyo hantidooda burburaya daawanayo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu rabaa dictatoriyo, dadka afka gacanta markay iskula waayaan sidii Ismaaciil Cumar Geelle, asagii qoyska inay magaalada xirtaan, rag shakhsiyaada saaxiibadiis inay ganacsiga xirtaan, wax kasta ayaga u xiran yahay, ayaga u soo dego, go'aankana dalka ayaga ka gaara, dadkana afka gacanta iskula waayaan. Qofka hadduu noloshiisa habeenii maalin wax cuno raadinayo, goormo ku mashquula inuu qof kala caawiyo ama siyaasad ka hadlo ama dalka badbaadiyo? Dadka waa wada baahan yihiin. Bal isweydii inta qofa maanta ku hanti beeshay, dowlad caawinaysa ma leh, dowlad qaran oo bangigeeda xitaa deyn siinaysa ma leh, dowlad dib u kabta shacabkeeda la ogaan jiray. Isla markiiba mashruuc dadaa lagu wareejiba. Suuqa ma gubtaa, dadaa dhisanayo.
Haddana jihadii u waraabinaysay khasaare wax yar ma ekeene, waxay sameynaysay gudaha suuqa soo khasaare u weynaado, wuxuu soo tumaysay, maxaan ku idhahdaa, dhanka iyo laamiga. Marka waxaan is leenahay maadaama suuqyada maalmahan ay ahaayeen hadalhaynteedu ay badneed, anagana maalmahan dhaliisha ay nagu ahayd, hadallana soo gaaray ahayd, suuqan waa loo soo socdaa, xaaladdu maanta siday tahay, waxaan is leenahay nihow gacmo hoosaa ku jiro. Waxaa marka
Xanta dhedheel maaha, wax la sheeg sheegaba war baa ku jiro. Soomaali waxay tiraa timir laf baa ku jirto, timir lafaa ku jirto. Dadkan ganacsatada suuqbacaadna warkana way haayeen, waa loo sheegay suuqa in loo soo socdo, wixii Xamarweyne ka dhacay intana way ka dhacayna la yidhi. Marka saasaantaba waa la sii sugayaba in raggan Damul Jadiid ay rabaan inay burburiyaan. Waxaa isweydiin mudan ninkii Itoobiya ee ummad Soomaaliyeed dhulkoodii ka barakicinaya aan ka hadli karin, laakiin dadkii Muqdisho ee burburinayaan maamulkii ee Laascaanood ee cusbaa gacanta Villa Soomaaliya ku qabatay oo qaatumadii intaas sana loo rafaadaya loo bedelay waqooyi bari Soomaaliya, calankii la bedelay, weliba dimuqraadinimada maamulkaas lagu dhisana loo bedelay dictaatoriyad oo dalabaad Villa Soomaaliya ay soo qoratay. Waa ninkii shalay Laascaanood markii xabadda iyo burburka ku socota dhahayay wax kama nicinayo, juucjuuc baa ka dhacayay, waa waray isqaawiya dhahayay. Isla raggii ayaa warqad maanta soo qoranayaan oo maamulkii waqti badan la geliyey la bedelay, calanki waa la bedelay, qaatumadii la bedelay.
Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey. Firdhiyana la soo wadaa, xildhibaanadii Firdhiyana Villa Soomaaliya qoratay.
Iidan caqabad gurmadka yimid qaabka oo ahaa gurmadku waxay ahayd inay degmada si fiican u shaqeeyaan, maamulka gobolka oo yimaado, gargaarka oo ahaad, maxaan ku rahdaa, hantida dadka in la badbaadiyo. Xataa khasaarada waxaa kamid ah waxyaabaa badiya, waxaa kamid ah dabku markuu bilowday, dadku markay rabaan inay wax la baxaan. Aniga meeshan Tokyo ah, Tokyo waxaa waaye waa ciyaal iska dhib badan. Marka saan u helna xataa qofka markay waxay qaado laamiga markay rabto inay geyso ma geyn karto, maxaan ku idhahdaa, hantida waxay ahayd mid oo dadka dhulka ku daadanaysa.
Dowladdu waxaa la arki jiray markii dab meel qabsado inay ciidamo booliis soo daadiso, waddooyinka la xiro, dadka muwaadiniinta ee hantidooda loo badbaadiyo, la caawiyo. Ciidamo wax badbaadi jira la ogaan jiray, laakiin ciidamada markuu dabka taa qabatay waxaa ku soo yaacay abkii ciyaal weeraro dhan, ciyaal suuq oo dhan, billiqaa meesha ka dhacday. Qofka markuu xitaa meeshii ka soo saaray alaabta meel banaan dhigan lahaa, xitaa tuugaa u taagan banaanka, qof caawinaa ma leh. Kuwii dabka daminayana dhinaca dabka u socdamaan dhinac way soo leexi, dhinacay rabaan u jihaynayaan, biyihii kusoo dharbaaxayaan. Markii biyaha lagu dharbaaxana dabka dhinacoona u qabsanaa. Meeshan in laga shaqeyna waxaa dareemaysaa intuu dabka qabsadana waa loogu talagalay in dhulka lala wareego. Laakiin doolar Soomaaliya haddii maantaba dabka Muqdisho lagu qabanayo, doolar Soomaaliya aan laga hadli karin, waa ayaa xumadaysata ummadda Soomaaliyeed.
Dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farx gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamada Itoobiyana nala jooga. Wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annaga kuma qabno.
Asoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa safar buu ku joogaaye, war moodha waree Abiy ummadda faraha ka qaad oo dhulkeena noo daa. Xitaa damiir xumada adigu waddankaaga, waddanka marti aad u tahay, dadkaaga la weeraray, saldhigyada la weeraray, sirdoonka la laayay, oo xitaa ninkii taliyay sirdoonka intii xabsi la dhigay hadda maalmo kadib Muqdisho loo soo tarxiilay, aadan ka hadli karin, aadan ka canaanan karin oo beesha caalamka dacweyn karin, laakiin aa u fududahay in Axmeda weerar Khaatumo oo dhaqaalo fara badan, dhiig badan ku baxay, magacii noloshii dham aad systemka ka yeela dictaatoori ka fulisay, Puntland aad dagaalka gelinaysid, shacabkii Muqdisho maanta guryaha ka barakicisay, masaajidadii burburisay, wax kasta waxaa dhaqaale ka samaynaysid, laakiin waxaa u xoog weynta ummadda Soomaaliya. Laakiin dad kusoo duulaya Etoobiya ciidan badan soo gelisay, Kenya Axmed dhaqaalo fara badan ku bixin inay soo celiso.
Waxay samaynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinka dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Etoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Etoobiya.
Haddii shacabka xitaa gobolka Gada ee mudaharaadaan, dowladoodaaba aamusanba. Waxaa isweydiin mudan, war waa u xoog weyn tahay ummadda Soomaali la barakicinayo oo Itoobiyaanka tarxiilayo oo dhibaateynayo, adigna waxaad ugu dartay inaa adiga ganacsatada ragga isla shaqaysataan mashruuca guryihii aad jeclaataan iyo suuq inaad qabsataan iyo meel kasta aad suuqaanba suuq bacaad xantiisa ummadda Soomaali social media waa la ogaay. Wixii suuqaqada kale ka dhaco, guriga raba in la boobo, ganacsiga in la boobo, dabaa lagu qabtaa. Waxaa isweydiin mudan maanta intee qofay suuq bacaad waa suuq fiyaalala, waa suuqa labaad ee dhaqdhaqaaqa Muqdisho ugu caansanaa la yaqaana taariikhda Soomaaliya soo maray. Maxaa dab loogu qabtay? La'ana dhulal fiican iyo fiyaalo fiican ku yaala in laga furto kambaniyo waaweyn, shirkado waaweyn, moolal waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed lacag laga sameeyo. Meel kastoo mashruuc ku jiro dhaqaale ayaa la gelinaa. Marka haddiiba dhaqaalena waxaan kuu caddaynayso, Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiyana wuxuu u dhiibay olol la yidhaahdo meel kasta dabkaa la geliyo.
Waxaynu ka shaqayn doonnaa inaynu qabanno doorashooyin kuwa degaan, kuwa state iyo kuwa federaalka lagu aadaya intaba. Waxaynu tusaale u noqon doonnaa ismaamul hufan oo casri ah oo Soomaaliya laga kuuyo Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Waxaynu ka shaqayn doonnaa daadejinta maamulka deegaanadu weli uusan gaarin iyo sidii loo gaarsiin lahaa. Inta badan deegaanada Sool iyo Cayn maamulku waa gaaray, qaybo sana ka midna waa gaaray. Waxaynu ka shaqayn doonnaa inaynu si nabada oo aan rabshado wadan oo aan dhibaatooyin wadan maamulkeena ku baahino oo ku daadejino.
Firdhiya wuxuu ku sheegaa inaan maamul aan dhibaato keenin, weerar aan keenin, dhibaato aan keenin. Haddana wuxuu ku dhahay Ceergaabo dadkeena dalxiis uguma soo cararin, waa la soo saarmaan, dagaal baan ku qaadaynaa, ciidankeena baa adkeenaynaa. Asiga nafsadiisa isbedelayo laana Damul Jadiid dhaqankooda waxay tahay qofki waxay qaataan isbedbedelka badan. Ninkaana mashruuciisa waxay tahay Ceergaabo in dadkeena kama imaanin Ceergaabo, Ceergaabo xabad baan kusoo celinayna. Haddana wuxuu ku leeyahay aniga nabadaan ka shaqaynaynaa. Waxaana waa wax la yidhaahdo mashruuc lagu shaqaysto. Qofkii Damaji la shaqaysana waa inuu kitaabada gubaa, waa inuu dhowr weji la soo baxaa, waa inuu bah la yidhahdo loo joojin maayo. Bal waxaa is weydiisaa, Firdhiya oo Villa Soomaaliya warqad usoo dhiibtay Oo in asla soo celiyo iyo xildhibaano kale ayaa kaaga sheekeena musuq maasuqa la dagaalamayna.
Ee aan ballan qaadaya waxa weeye maamul wanaag iyo hufnaan iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Labadii sannadood ee hadda maamulkeenu shaqaynayey, waxaa marag madoona in laga mamnuucay oo laga xarimay maamulkeenna waaxyihiisa iyo wasaaradihiisa iyo qaybihiisa musuq maasuqa iyo eexda intaba.
Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ka sheekey jira musuq maasuqa la dagaalamayna. Gurigan waxaa dhistay nin qaad $500. Min ayna laka haada? Waa madaxweynehan ku dhahay ta guriga nin dhistay waa $500 ama $1000 bishii ku shaqeeya. Sidoo waxaan daba ku dhista madaxweyne mu maxkamad saaro. Firdhiya marka wuxuu ku leeyahay musuq maasuqa la dagaalamayna. Warsagelina musharax ma noqon kartaana la yidhi. Waa dadkii maamulka la lahay, Jamaal iyo Cali Daacuun iyo kulli, waxaa yidhi musharax ma noqon kartaan. Marka haddii ummadda la barakiciyo, suuqa la barakiciyo, Etoobiya dalkeena nagu hanjabayso oo ciidamo soo gelinayso oo noogu awood sheeganayso oo dowladda federaalka aanan ka hadli karin, Janan oo maanta si Axmed Madow isaayeen Villa Soomaaliya ku shaqaysanayso, xataa Soomaaliya waaba ishaysaaye, Etoobiya dhehaysa 3 biryaan kuu qaban uga bax Villa Soomaaliya aan ka hadlin. Waxaad ogaanaysaa cuqubada Soomaaliya ku dhacda waxay tahay ummaddu waxaa Ilaahay u keenay xaakimiin daalimiina oo dadka dhibaateynaya, ganacsi ka sameynaya, oo meydka canshuura oo ummadda dhibaateynaya. Waxaana keenaysa waxay tahay laana ummadda dhan waa ummad ila ka fog, iimaankoodana daciif noqday. Sidaa darteedna waxaa noola keenaa kuwa annaga Ilaahay nagu qataaro oo ummadda dharka ka dhigo oo billiqaysto oo dhibaateeyo. Ilaa xaqa aan u laabano, dulmiga nagama dhammaanayo. Firdhiya hadda waxa loo soo celinayo waa iska caddaa, dhumaanta waa loo sheegay, murashax kale ma jiro, Firdhiya idin diyaara. Warsagelin waxay saaxiib iska joojiya adinka shantan sane meeshan waa inaa ka aamustaan. Waxaa helaysaan bis Cabdirashiid abwaanka ayay wataan Villa Soomaaliya, abwaanka Warsangeli ka wataan, Dhulbahantana waxay ka wataan Firdhiye. Villa Soomaaliya shalay ku fiirsanaysa burburkii dhibaatada ayaa maanta ka talinayso. Waa cuqubada haysata maanta qaatumadii loo bedelay waqooyi bari Soomaaliya. Asxaab meelka joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.